Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon dhegeystayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaadda ciyaaraha oo goorahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha waxaynu kusoo qaadan doonaa natiijooyinka kulamadii u dambeeyey ee laga ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League oo maraya wareegiisa 16 dhammaadka. Sidoo kalena barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa
Ciyaaryahanka qaab ciyaareedka quruxda badan ku jiray Haaland oo keligii ka goolal badan dhammaan weeraryahanada Real Madrid.
Dhanka kalena xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester City ee David Silva oo magacaabay halka xidig ee Real Madrid ah ee horumarin kara Manchester City haddii uu ku biiro.
Sidoo kale waxaan warbixin idiga haynaa Chelsea oo lacag iyo goolhayo iskugu daraysa kooxda Atletico Madrid. Tolowya ay ka doonaysaa? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo xog iyo xiisaba xambaarsan ayaad dhegeystayaal kaga bogan doontaan
inta aynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Haatan haddii aynu, Axmed, soo qaadano kulamadii horeeyey laga ciyaaray horyaalka Champions Leagueaha ee kulamadii 16aad, waxaa dhacay kulamo xog iyo xiisaba xambaarsan oo iskaga hor yimaadeen kooxo waaweyn oo kasoo kala jeeda shanta qaaradood ee horyaalada qaaradda Yurub. Kooxda Chelsea ayaa garoonkeeda kusoo dhaweysay kooxda Bayern Munich, iyadoo rajaynaysa inay guul ka gaadhi lahayd kooxda Bayern Munich. Se kooxda Bayern Munich ayaa 3-0 waxa ay kaga tallaabsatay kooxda Chelsea. Kooxda Bayern Munich waxa ay ka qaab ciyaareed qurux badnayd kooxda Chelsea, islamarkaana ay ka kubadhayn badnayd. Kooxda Bayern Munich waxa ay goolkeeda koowaad heshay iska caabin badan kadib daqiiqadii 51aad, waxaana u seexa ciyaaryahankeeda Gnabry. Ciyaarta ayaa weli sii socotay, iyadoo kooxda Chelsea ay rajaynaysa inay goolka barbaraha iska soo guddo, laakiin kooxda Chelsea ayaa loo labeeyey daqiiqadu markay ahayd 54, waxaana u labeeyey ciyaaryahanka Gnabry oo mar kale yidhi way kan. Kooxda Chelsea oo aan ilaa iyo wakhtigaas aan niyad jabin ayaa daqiiqadu marka ay maraysay 76aad waxaa goolka saddexaad kooxda Bayern Munich u dhaliyay ciyaaryahankeeda Robert Lewandowski oo qalbi jabiyey kooxda Chelsea. Haatan Chelsea waxaa la filayaa in marka dib layskugu soo laabto kulanka labaad ee lugta labaad, haddii ay kasoo gudbi karto kooxda Bayern Munich iyo haddii ay gebi ahaanba macasalaameyn doonto koobka Champions Leagueaha. Se waxaynu eegi doonaa markaasi kulanka Bayern Munich iyo Chelsea ay lugta labaad wada ciyaari doonaan. Sidoo kale kooxaha Barcelona iyo Napoli ee kasoo kala jeeda horyaalka Talyaaniga iyo Isbaanishka ayaa iskaga hor yimid Champions Leagueaha kulamadiisii 16aad. Kooxda Napoli ayaa goolka ku hormartay daqiiqadii marka ahayd daqiiqadii 30aad. Ciyaaryahankeeda Martinez ayaa goolka koowaad u dhaliyey kooxda Napoli, isagoo kooxda Barcelona tusay awooddiisa xilli ciyaareed. Kooxda Barcelona ayaa buur dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay iskaga soo gudi lahayd goolkaasi barbaraha, laakiin kooxda Barcelona ayaa daqiiqadii 57aad waxaa neefta ka soo saaray ciyaaryahankeeda Antoine Griezmann oo goolka barbaraha u dhaliyey. Ciyaarta ayaa waxaa isku bedeshay weerar iyo weerar celis, iyadoo kooxda Barcelona ay wax walba u samaysay sidii ay goolka labaad ku dhalin lahayd, laakiin kooxda Napoli ayaa samaysay difaacasho aad u qurux badan, iyada oo ciyaartu gabagabadii ay ku dhammaatay 1-1, islamarkaana la filayo wixii ka soo bixi doonaa marka laysla tago garoonka Camp Nou, oo Axmed oo ayaa iska caddahay in koox tagta garoonka Camp Nou ayna kooxda Barcelona guul ka gaadhin kulamada Champions Leagueaha marka laga hadlayo. Haye, Axmed Guray.
Dhanka kalena, Sacadow, kulankii dhex maray kooxaha kasoo kala jeeda wadamada Faransiiska iyo Talyaaniga ee Lyon iyo Juventus ayaa ahaa mid aad u xamaasad badan, waxaana markaasi kooxda Juventus ay gurigeeda ku booqatay kooxda Lyon. Kulankan oo ahaa kulan aad u adag ayaa natiijadu si aan la filaynin ay isku beddeshay. Daqiiqadii 30aad ayay kooxda Lyon gool dhashatay, kaasi oo markaasi uu u dhaliyey ciyaaryahanka Tousart, waxaana uu ciyaarta ka dhigay 1-0 ay markaasi ku hogaaminayso kooxda Lyon. Qaybta hore waxaa lagu kala nastay 1-0 kaasi ay ku hogaaminayso kooxda Lyon. Markii la isugu soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, dadaalo badan oo ay samaysay kooxda Juventus uma aysan suurtogelin inay wax gool ah dhaliso, waxaana ay natiijadii kulankaasi kusoo afmeerantay 1-0, walow uu hadhsan yahay Kulanka lugta labaad ee markaasi lagu wada ciyaari doono gegada kooxda Juventus ee waddankaasi Talyaaniga. Dhanka kalena, kulan aad u xiiso badan oo aad u xamaasad badnaa oo si weyn caalamka looga wada daawanayey ama looga wada dheehanayay ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu dhex maray kooxaha kasoo kala jeeda wadamada Spain iyo dalkaasi Ingiriiska. Oo kulankan oo ahaa mid indhaha aad lagu wada hayey ayaa waxa uu ku bilaabmay si dardar leh oo ay labada kooxood weerar iyo weerar celis isku ahaayeen, walow ay kooxda Manchester City ahayd mid kubadhaynta aad ugu fara badan oo khadka dhexe ay ciyaaryahanada uga ciyaarayay kooxda Manchester City ay ahaayeen qaar aad isugu xidhan, gaar ahaan weliba xidigaha Kevin De Bruyne iyo weliba xidiga khadka dhexe isaguna ka ciyaara ee Gundogan. Kulankan oo ahaa mid aad u xamaasad badan ayaa waxa uu ku bilaabmay si dardar leh, waxaana qaybtiisa hore ee lagu kala nastay barbardhac 0-0, balse markii laisugu soo laabtay qaybta labaad ee ciyaarta, iyadoo kooxda Real Madrid dhankeeda dadaalo badan oo ay gool ku doonayso samaysay, sidoo kalena kooxda Manchester City ayna iyaduna ka yaraysan, ayaa waxaa u suurta gashay kooxda Real Madrid inay gool keensato daqiiqadii 60aad ee kulankan, waxaana goolkaasi u saxeexay ciyaaryahanka Isco daqiiqadii 60aad. Daqiiqadii 78aad ayay goolka barbardhaca keensatay kooxda Manchester City, waxaana goolkaasi u seexay Gabriel Jesus kadib kubad aad u qurux badan oo uu dilinta 18aad la soo galay xidiga Kevin De Bruyne, cross qurux badanna uu usoo dhigay Gabriel Jesus oo ka dambeeya xidiga difaaca uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Sergio Ramos, kadibna uu ku hubsaday goolka barbardhaca shabaga. Muddo ku siman daqiiqada markii ay socotay ciyaartani ayaa haddana daqiiqadii 83aad ay u suurta gashay kooxda Real Madrid kooxda Manchester City in ay gool hesho, kaasi oo u seexay gool rikoodha oo lagu galay xidiga Raheem Sterling, waxaana goolkulaadkaasi gool u bedelay ciyaaryahanka Kevin De Bruyne. Natiijadii kulankanna waxay kusoo idlaatay 2 gool iyo 1 ay guusha ku raacday kooxda Manchester City, waxaana la eegi doonaa kulanka lugta labaad ee dhex mari doona kooxaha Real Madrid iyo Manchester City, kaasi oo ka dhici doona gegida Etihad Stadium ee kooxda Manchester City. Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Weli intaynaan ka bixin natiijooyinka kulamada laga ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub, waxaa garabkayga midig soo fadhiistay Mustafa Cabdi Xasan oo ah runtii taageere ama dhalinyarta xiisaysa in ay falaqeeyaan ama ka faalloodaan dhinaca ciyaaraha. Mustafa Cabdi Xasan wuxuu igula sugayay stuudiyaha koowaad ee idaacadda Radio Hargeysa. Mustafa, kusoo dhawow barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Axmed, aad baad umahadsanta saaxiib, waana dhowahay.
Mustafe, toddobaadka waxaad arkaysay kulamadii laga ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League, kaasi oo markaasi kooxuhu kusoo bandhigay kulamo xasaasi ah. Haddii aynu ka xog warranno oo aynu eegno kulankii dhex maray kooxaha Chelsea iyo Bayern Munchen, iyo sidoo kale Napoli iyo Barcelona, iyo weliba sidoo kale kooxaha Lyon iyo Juventus, iyo kulankii ugu dambeeyey xalay tole ee ka dhacay gegida kooxda Real Madrid ee Santiago Bernabeu ee dhex maray kooxaha Real Madrid iyo Manchester City, Mustafe, natiijooyin la filayay ma ka soo baxeen tartanka horyaalka qaaradda Yurub wareegiisa 16 dhabaadka toddobaadkan u dambeeyey ee la ciyaaray?
Axmed, aad baad umahadsan tahay. Haddaynu eegno kulamadii habeen hore dhacay ee dhex maray kooxaha, kulankii ugu adkaay ee dhex maray kooxaha Barcelona iyo kooxda Napoli, kulankaas natiijo la filan karaa kamay soo baxay runtii, Axmedow, oo kulamadii ugu dambeeyey ee ay ku ciyaarta Napoli gurigeeda, naadi wax guul ah Champions League kala yimaada maysan jirin, laakiin natiijadii noocaa ahayd kooxda Barcelona way bedeshay. Axmedow, haddaynu eegno qaab ciyaareedkii fiicnaa, aad inta badan majority-ga Barcelona iyada haysatay xagga kubad haysashada, walow ay u suurtageli weyday inay gool dhaliso oo ay kooxda Napoli aad moodeysay inay ku ciyaaraysay kubad inteeda badan ay ku dhisnayd difaac, xagga Barcelona waxeedu ay kubadda ciyaaraysay attacking ama weerar ahayd. Kulankaas natiijo la filan karaa runtii aan 0-0 ahayn. Anigu ma filanaya in goolal intaa leeg ay dhalan karayaan ama gool gool, laakiin waxaan filanayay in kooxda Napoli ay markasta awood badanayso.
Maadaama la joogo gegida kooxda Talyaaniga.
garoonkii Napoli oo adag, aad u Adag in Champions League sanadihii ugu dambeeyay lagaga soo badiyo kooxda Napoli.
Aadna markaasi loo tilmaamay in kooxda Barcelona kooxaha difaacyada adagli.
ay badin
Runtii waxaa la yidhahdaa ciyaaryahanada kooxda Barcelona markay kooxda la ciyaaraysa ay difaaca xidhato, way ku adagtay in kooxda Barcelona ay goolal badan la timaado. Marka waxaad leedahay, Mustafaw, kooxda Barcelona way ku dhiiratay inay markaasi kulankaasi natiijo fiican ka gaadho, ay goolka barbardhaca markaasi la timaado.
In Axmedow, sidaynu ogsoonahay, Barcelona sanadihii ugu dambeeyey haddii gool gool ama 2-2 ama ila soo gasho ama barbardhac ama laba gooloo kale lagaga soo horeeyo, marka ay kusoo noqoto gurigeeda Camp Nou, in badan waxaynu ogeyn in guriga Camp Nou uu yahay guri sida looga soo baxa uu adag yahay. Waxaa majority badan, inta ugu badan la falanqeynaya, walow ciyaartooye muhiim ay ka maqan yihiin oo ciyaartooygii Arturo Vidal oo casaan kaga maqan yahay kulanka dambe, halka Sergio Busquets, ciyaartooygii khadka dhexe, isna laftirkiisu uu next match yahay ama kulanka dambe aanu ciyaarahayn. Taas waxaa dhici karta inay caqabad ku noqoto Barcelona in oo Piqué oo kale la sheegi kara inuu dhaawac yahay. Marka waxaa dhici karta inay caqabad ku noqoto in Barcelona ay kasoo bixi kari weydo, walow guriga Camp Nou uu caqabadiisu badan yihiin. Way dhici kartaa in inta ugu badan waxaa la saadaalinayaa in Barcelona ay Comeback samayn doonta ay kaga soo badisa Napoli.
Waa tahay Mustafa, haddii aynu eegno haatanna kulankii dhex maray kooxaha kasoo kala jeeda wadamadan Faransiiska iyo dalkaasi Talyaaniga ee Juventus, oo iyadoo ah kooxda hogaamisa had iyo jeer horyaalka dalkaasi Talyaaniga, iyo kooxda Lyon oo ka tirsan wadanka Faransiiska, kulankii dhex maray ee ay kooxda Juventus booqotay kooxda Lyon, natiijada kasoo baxday maxaa lagu tilmaami karaa?
Runtii Axmedow, kooxda Juventus waa kooxda imika Talyaaniga ugu awoodda badan leh. Runtii ciyaartooyo muhiima haysataa, walow sida xalay laga filayeen Lyon way aad bay u liidataa runtii. Kooxaha haddaad eegto tableka ama kala horeynta koobka Ligue 1-ka Faransiiska, waad ogtahay in Paris mar kasta ay la baxdo ay ama hogaanka dhibco badan ku qabato. Lagama filahayn anigu runtii ciyaar saadaasheeda markaan eegay, anigu runtii aan arkay isma lahayn Juventus waa laga badanaya xalay.
Bal maxaad is odhan kartaa guuldarrada way ku sababeen kooxda Juventus markii aad aragtay qaab ciyaareedkii ay soo bandhigtay kooxda Juventus iyo natiijo aan la filayn oo kasoo baxday kulankaasi, iyadoo weliba ciyaaryahaankii ugu fiicnaa kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo isagu laftarkiisa uu garoonka isaguna ku sugnaa?
Runtii haddaan taa isku dayo, Axmedow, weerarka kooxda Juventus aad buu fara badan yahay, ilaa shan ciyaartooy ama lix ciyaartooy oo weerara ayay haysataa Juventus. Maaraha koowaad ee loo laayahay laakiin waa sidee loo ciyaarsiin lahaa. Imika xalay waxaad arkaysa wuxuu kusoo bilaabay Cuadrado, Bala, Ronaldo labadii baalood ku kala ciyaariyay, halka sagaalka uu ka dhigtay Higuain, Gonzalo Higuain, walow Dybala iyo Douglas Costa ay joogeen kursiga kaydka. Marka runtii caqabada ugu badan ee xalay haysatay waxay ahayd in uu Dybala uu ku soo bilaabo uu Cuadrado ama Higuain labada mid ahaan dhigto, walow Dybala sanadii ugu dambeeyey uu fiicnaa, bilihii ugu dambeeyey xataa isagoo kursiga kaydka inta badan kusoo bilowda, haddana uu goolal badan ama caawiya ama uu dhaliyey.
Waa tahay Mustafa, haddii aynu haatanna aynu jaleecno kulankii dhex maray kooxaha Real Madrid iyo Manchester City, isaga laftarkiisa kulankaas natiijo aan caadi ahayn oo aan la filanayn ayaa kasoo baxday, waayo kooxda Manchester City waxay naqaanay in ay had iyo jeer tahay koox aad magaranaysa aan khibrad fara badan ka haysanin horyaalkan Champions League, laysmana lahayn kooxda Real Madrid oo kusoo guuleysatay championo fara badan ayay markaasi guul ka gaari doontaa. Kulankaas natiijadii ka dhalatay bal isagana maxaa lagu tilmaami karaa, Mustafa?
Axmedow, waad mahadsan tahay horta saaxiib. Marka hore kooxda Manchester City imika waa kooxaha waxay haayeen iyada iyo kooxaha labada kooxood ee Ingiriiska, Liverpool iyo City, runtii waxay ahaayeen kooxaha imika dunida ugu jira top 10-ka sare ama ugu awoodda badan leh, walow Real Madrid labadii sane ugu dambeeyey, saddexdii sane ugu dambeeyey aan awooddii looga bartay aanay lahayn. Xalay runtii xaq bay u lahayd inay Manchester City badiso, waayo kubadda haysashada cadaalad ahaan lahayd xalay haddii Manchester City laga badin lahaa, oo Axmed waad arkaysay oo kubadda inta ugu badan goolal badan xalay ilaa afar gool way gaadhsiin karaysay Manchester City, walow haddana nasiib uu saacidi waayey. Marka mar kasta awoodda xalay waxaa lahayd Manchester City, halka dee la odhan karo cudurdaar badan ay leedahay kooxda Real Madrid oo weerar badan ka dhaawac yahay, sida Hazard ay soo iibsatay, allahuma salli calaa Maxamed, Ronaldo uu ka tegey. Waa la odhan karaa laftirkeeda caqabado badan baa hortaagna Real Madrid xalay.
Waa tahay Mustafe, iminka kooxda Real Madrid waxaad sheegtay in ciyaaryahano fara badan ay ka dhaawac yihiin oo markaasi caqabado fara badanna ay jiraan. Haddii ciyaartoydaa ka dhaawacan ay usoo kacaan, ma la odhan karaa natiijadu way isbedeli kartaa marka la tago garoonka kooxda Manchester City?
Kolley way yar tahay in koox inta gurigeedii lagaga badiyo guri kale kusoo kabsata ama kusoo noqota. Way ku adag tahay Real Madrid runtii xalay iyadoo 2 gool iyo gool lagaga badiyey gurigeedii inay Etihad Stadium kusoo noqotaa, walow City ciyaartooyo badan laftigeeda dhaawac ay ka yihiin, oo Leroy Sané ciyaartoygii reer Almania ama reer Jarmal uu soo kacay, walow uu kulankaa ciyaari karo, ma noqon karto, ma malayn mayaan inuu soo noqon karto, Axmed, oo inkastay kubad cag tahay dee.
Aad oo aynu xasuusan karnaba kulankii kooxaha Paris Germain iyo 6 gool iyo halka ku
Barcelona, walow taasi Axmed Camp Nou bay ahayd oo gurigeedii Barcelona kusoo kabsan karta, laakiin guri aanay lahayn
ayay iminka tegeysaa kooxda
Real Madrid. Way adkaanaysaa runtii say usoo noqotaa, walow ay dhici karta inay soo mar labaad soo noqoto.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Mustafa Cabdi Xasan oo aanu falaqeyn kooban kula yeelanay natiijooyinka kulamadii ugu dambeeyey laga ciyaarayay horyaalka qaaradda Yurub. Aad iyo aad ayaa uu mahadsan yahay.
Intaa haddii aynu Axmed kaga soo noqonno falanqaynta kooban ee aynu la yeelanay Mustafe, aynu sii gudagalno qodobada kala duwan ee aan dhegaystayaasha u hayne. Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee Haaland ayaa ilaa haatan xilli ciyaareedkan dhaliyay 40 gool tartamada oo dhan marka la isku daro goolasha uu dhaliyey kooxdii uu ka yimid iyo Borussia Dortmund, isagoo keligii ka goolal badan dhammaan weeraryahanada kooxda Real Madrid. Haaland ayaa kooxdiisa hore waxa uu dhaliyey 16 gool oo horyaalka dalkaasi ah iyo 10 gool oo Champions League ah iyo 4 gool oo koobka Australia koobka, halka kooxda uu haatan ku sugan yahay Borussia Dortmund uu u dhaliyey 9 gool oo Bundesliga ah iyo 1 gool oo koobka Jarmaliska ah. Xidigan ayaa ka goolal badan sideed xidig oo weerarka uga ciyaaray Real Madrid, kuwaasoo ilaa haatan dhaliyey 38 gool, iyagoo 2 gool ka yar xidiga Haaland. Ee keliya weeraryahanka kooxda Real Madrid ee Karim Benzema ayaa dhaliyey goolal la aqbali karo, isagoo dhaliyey 18 gool tartamada oo dhan. Xidiga Rodrigo ayaa 7 gool dhaliyey. Gareth Bale, Lucas Vazquez iyo Vinicius Junior ayaa min 3 gool dhaliyey, halka Luka Jovic uu 2 gool dhaliyey. Brahim Diaz iyo Hazard ayaa min hal gool dhaliyey, halka Mariano Diaz uuna isagu wax gool ilaa waqti xaadirkan uuna dhalin.
Sacdow, dhanka kalena xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester City ee David Silva ayaa sheegay in xidiga Sergio Ramos uu yahay xidiga keliya ee Real Madrid u ciyaara ee horumarin kara shaxda kooxda Manchester City. Waxa uu sheegay markaasi xidiga David Silva: "Anigu kuma siinayo fikirkayga," ayaa uu Silva ku kaftamay mar wax laga weydiiyey xidiga Real Madrid ee horumarin kara qaab ciyaareedka kooxda Manchester City. "Waxaa jira xidiga aan isku xulnahay, kuwaasi oo aan ku soo wada raaxaysanay kubadda cagta. Waxaanan odhan karaa in uu Sergio Ramos yahay xidiga keliya ee horumarin kara Manchester City marka loo eego in aan muddo garanayo, welibana uu yahay hogaamiye fiican." Sergio Ramos ayaa ka mid ah difaacyada ugu fiican kubadda cagta 10kii sano ee ugu dambeeyey, isagoo markaasi kooxda Real Madrid iyo weliba xulka qaranka Spain kula guulaystay koobab badan.
Dhegaystayaal, qodobkaasina waxa uu ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha. Waa soo jeedintii iyo soo diyaarintii Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Guray,
iyo weliba sidoo kale Sacad Axmed Caydiid,
iyo farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur,
oo dhammaantiin iyo dhammaantayaba idinkaga tegaya waraxmatullaahi
Assalaamu calaykum wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.